Ninka Carabka u shaqeeya ayuu ahaan jiray. Weega ka hor, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, gabar asaga dad u xigtaan ka celiyay. Okay, ninka aniga saas balaayada iskaga kay dhigayo. Cadeyman baa laga hayaa, proof baa laga hayaa, dad markaatiyaala baa laga hayaa. Marka Bislow, horta anigoo ina iga leexleexatay danta kugu jirta, caana waa tahay. Mawliid Cumar Siyaadna waa lagu dhahaa, anigu waa ku aqaanaa. Axmed Daqiiqna waa u shaqayn jirtay. Inaad marka hiidku intuu iska kaa gaara calaa casho oo waxa adoo dhiiqa ku dhex jira oo ummad wiilal Soomaaliyeed ay madaxaada ku maqan yihiin oo dadka Soomaaliyeed dili jiray, inaad maanta hadasho halka aad dhuuma laheeday, yah, inaad maanta dad cayso ood baraha bulshada usoo fariisato, haddaad arkaysaa natiijadeeda, haddaad arkay. Hooyaday aa ii bannaan, yah, hooyaday aa ii bannaan haddaadan ka shalaayin. Hooyaday wacal bay dhashaan ku iri wacal, yah, haddaadan ka shalaayin oo aadan arkin adoo xabsi meel mugdi ku jiro. Ha. Markaatiyaashii baa jooga, anigu aan kaa celiyey oo gacanteeda aan ku haayo. Okay, waxaa jooga, waxaa samaysa, sawiradii baa la hayaa. Okay, adiga iyo ina Abshir iyo Cabdulaahi Colaad iyo Maxamuud iyo Buux gacanteeda ku jirtiin. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah, maalin dambe TikTok qosla igu kun ah haddaan kuu sheegayaa. Ha, waryaa, hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeeda gablan dartaa u ah oo dishay ood nafta dhaafsiisay oon ku ognahay. Maantana waa raaxaysanaysaa, miidiya ka hadlaysaa. Gabdho iyo wiilalaa dartaa cuuryaan u ah. Halkaanaa soo fadhidaa asad raaxaysee, suurta gali mayso. Wallaahi inaysan suurto gelayn oo bilaahi suurto gelayn oo tallaahi suurto gelayn. Anaa hadda kuu sheegaayo, danta waxay kugu jirtaa meeshaanoo kale. Aniga waxaa ii qabtaa dadka jiljilacsan iyo naagaa ninkiisa tusay iyo midaa inta tusay iyo dadka aad leedahay ma u qabtaa aniga? Anuu haddaan kuu sheegayaa, war badan hadal badan haan ma buuxso. Meeshaan shooladan caawa soo gashay waa midaa kusoo afjarmi laheyd. Hadda anaa igu keentay. Ilaahayna waa ogyahay, adna waa og tahay inaad dad aniga kaa qabtay kuu soo socdaan. Okay, haddaa aniga igu keentay, aniga ina ay caysa halkaa u timidni, waxba kuu dhaafi maye eh. Waxaad hayso Bislowke soo daa, ana kaaga bax hadalka. Ha.
Horta Soomaali waxay tiraa calaacal.
Afkood aniga ma aha, afkooda ayagoo ku hadlaya gabdhihii Soomaaliyeed ee aa kufsan jirtay xerada Axmed Daqiiq aa ku kufsan jirtay habeenkii, ayagaa waxa weeye afkooda ku hadli doono. Waana ku tusayaa bahal gaduudanaan haystaa iyo intaan haystaa iyo qof yar oo ciyaal ciyaala baa ka tahay miidiyahan. Af Soomaali ma taqaanid, dadnimo kale ma lihid. Sidii naagihii unbaa timaha gadaal inta usoo xirataa saas tiraada. Nin oo nimunaaga baa tahay, ninna ma tihid, naagna ma tihid. Garanaysaa meeshaan wax aad ku hayso Qoysanaysid yaa kuu qoorjari doonaa layidhi. Waa faanaysaa, markaasaad leedahay anigu kanaan ahay, anigu kanaan ahay. Qabiilna jid waaq baa u tahay oo shala maandoraad aan baranay. Birtira buugga kuma yaal, anigu ma dhihin, Soomaali baa hortay tiri. Buug kuma taalid. Okay, shaksina bislaa u tahay. Qof yar waa dhuudhuuma jirtay, laakiin anigu caawa ku fashilaya. Waxaa la yidhi xaqa haddii afka laga daboolo feeruhu ka dilaacaa. Horta caawa waxaa gashay meeshii kugu haantii kugu buqi lahayd, caawa taabata. Waxaa isdhehaysa Cabdullaahi waa kaa leexleexanaya, laakiin kaama leexleexanaya. Anigu runtaan taabsiinayaa, gabdhihiina waa keenayaa, Soomaalina waa usoo bandhigayaa. Waxa aad tahay oo saxdaana ummadda waa tusayaa. Waxaan kuu sheegayaa marka, waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Joogso, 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 waa lagaa kari waaya, laakiin ninka ku joojin lahaa waa kan. Waxaad isku qaladay Cabdulaahi Dufle iyo naagihii meeshaan looga suuroonayay in adeertaa waaye, inta waaye, in adeerta haddaa shukaansanaysid ma meel si la yaqaano sharaf u shukaansata. Markaad aniga naag ma qabo, aniga waa qabaa, ma qabo, fiyuus baa kuu geeyey. Maahan inaad naag jeceshahay, in adeertayna ma rabtid, ayaduna waa baastarad haddaan leeyahay, sababtoo in fiyuus lagu raadsaday ogolaatay oo public acting lagu sameeyay ogolaatay. Adna dayuus dayuus dhalay baa tahay oo naagaha fiyuus ku raadiyey. Anaa hadda runta kuu sheegaayo, ha naagaha fiyuus ku raadisaa. Raganimo iyo karti iyo ninnimo kuguma jirto oo aad ummad inta usoo hor fadhiisato aa wax ku sheegan karto. Talent kale ma lihid, fiyuus baa naagaha ku raadisaa. Maskiin maskiin dhalay oo ciilan oo afgoraca oo wax dadnima aan lahayn oo tug ahaan jiray oo dabadhilif ahaan jiray oo Carabta Liibiyaanka waxa weye ay wasi jireen baa tahay oo dadkiis u dili jiray. Nacalad baa aabbaha dhashay. Goorma aduu wax noqota?
Okay, dhegeyso marka. Way kaa dhamaatay hadda, meel xun baad hiidka waa ku arkaa adoo heesaa dhaanta.